Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, caafimaad qab baan idiin rajaynayaa iyo nolol wanaagsan. Fariintan caafimaadka ama recommendationkani waxa uu kugula talinayaa laba xubnood oo jidhkeenna ka midii haddii ay ku xanuunaan, daweynta koowaad ee lagu daweeyana ay ku bogsan waayaan, waxay kuu soo jeedinaysaa inaad isqasho oo ay iska saarto. Labadan xubnood marka loo eegayo xubnaha kale ee jidhkeenna, aad bay shaqadoodu u yar tahay ama shaqada ay jidhka u qabtaan ayaa mid aad u yara. Haddaynu ku soo dhowaanno organka koowaad ama xubinta koowaad ee qalliinka lagugula talinayo inaad gasho, oo haddii aad qali weydo markay ku xanuunto ee la daweeyo ay dhibaato caafimaad kugu keeni karto oo aada uga weyn faa'iidada ay jidhka u samaynayso. Organkan waxaa la yidhaahdaa appendix. Bulsho ahaan waxaynu naqaanaa ganaca. Ganacu waxa uu ku yaalaa uurku-jirta qaybteeda hoose, qaybta midigta ayuu ku yaalaa. Shaqada uu qabto ilaa hadda lama yaqaano ama waa unknown function ayaa lagu magacaabaa luuqadda caafimaadka. Dhakhaatiirta ama theoryyaha iyo aragtida caafimaadka qayb ka midii waxay tilmaamaysaa inay tahay store house for good bacteria, bakteriyooyinka wan wanaagsan ee jidhkeenna wax u tara in lagu kaydiyo oo halkaas lagu kaydiyo ayay tilmaamayaan. Laakiin sida inta badan ay aragtida caafimaadka iyo dhakhaatiirtu ay ku tegayaan, shaqo uu jidhka u qabto oo xasaasiya ama waxtar weyn oo uu inoo leeyahay ma jirto. Caabuq ku soo boodaa ama acute infection baa ku dhaca. Haddii caabuqaas uu ku yimaado oo aan si dhaqsaa loo daweyn ama qofku goob caafimaad aanu iska xaadirin, wuu dilaacaa. Qofkana waxa uu ku sababi karaa inuu dhimasho deg dega keeno ama qofka inuu sidaa naftiisa uu ku halligo. Inta badan tuumbooyinka dhex mara ayaa xidhma, markaas ayuu bararaa, dilaacana uu keeni karaa haddaan la daweyn. Dawooyin buu leeyahay, laakiin xalka laguu soo bandhigayo ee ugu fiicani waxa weeyaan inaad qalliin deg dega aad gasho. Organka kale ee isaguna dhibaato badan ku haya bulshada oo aad ay bulshadeennu ula cadilan yihiin, islamarkaana ay isku dayaan inta badan inay la saaxiibaan ama inay daweeyaan, waa organka loo yaqaano tonsiliska ama qanjidhada ku yaala qeybta dhuunka iyo hunguriga. Bulsho ahaan waxaynu u naqaanaa xoqodo, qaar ka mida bulshadeennuna waxay u yaqaanaan qumanka. Qumanku marka loo eegayo ganaca way ka faa'iido badan yihiin, oo aragtida caafimaadku marka koowaad waxay soo bandhigaysaa inay yihiin part immune system, qayb ka mida difaaca jidhkeenna inay door muhiima ay ka ciyaaraan. Sidoo kale waxay stop gareeyaan ama ase prevent ay ka yihiin jeermiska soo gelaya dhuunta iyo jidhkeenna ku dhaadhacaya ee ka imanaya inay markaa sanka inaga soo galo ama afka inaga soo galo, sida bakteriya iyo viruska iyo kuwaa ka imanaya dabadda ayay inaga qabtaan. Faa'iidooyinka kale ay leeyihiin waxaa ka mid ah qumanku waxa aada ugu jira ama ka buuxa unugyada cadcad ee difaaca jidhkeenna ayay leeyihiin oo ku jira, oo jidhkeenna ayay door muhiima kaga qaataan dhinaca difaaca. Ugu dambeyn waxay mas-uul ka yihiin inay dilaan jeermiska isu soo dultaaga marka aanay xanuunsan. Faa'iidooyinkaas ay inoo leeyihiin oo ay noo qabtaan se, laakiin jidhku waa uu ka maarmi karaa oo marka la qalo wax dhibaato ah ay kugu samaynayaan, si fiican baad u noolaanaysaa, xanuunkooda iyo dhibaatadoodana waad ka raysanaysaa. Dawooyinka inta badan resistance bay ku samaysaa hadday bakteriya kugu sababtay, oo dawooyinkuma dabargooyaan ama laguma daweyn karo. Qofku waa uu ka raysanayaa, haddana way ku soo kacayaanoo way xanuunayaan. Waa xanuun inta badan ku soo laalaabta qofka oo dhibaya oo cunto badan oo nafaqa leh ka jaraya. Waxay aragtida caafimaadku ay kugula talinaysaa labadaa organ ama labadaa xubnood haddii ay ku xanuunaan oo ay ku bogsan waayaan xilliga aad daweyso, inaad qalliin deg dega aad gasho si aad uga raysato dhibtooda iyo dhibaatadooda. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa ee la sii wadaaga bulshada kale aynu jecelnahay muuqaaladeenna inay ku soo xidhmaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.